Ilaahay ha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Cadawuul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe sanadku markuu ahaa 1938-dii. Cali Mahdi waxa uu wax ku bartay iskuulladii Xamar ka jiray, kadibna waxa uu sanadkii 1959-kii Qaahiro u aaday waxbarasho. Cali waxa uu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaankii Soomaaliya sanadkii 1969-kii, isagoo noqday qofkii ugu dhallinyaraa ee xubin ka noqda baarlamaankii Soomaaliyeed. Kadib markuu dhacay inqilaabkii dowladdii rayidka aheyd ee ay waddanka la wareegeen milatarigu, Cali Mahdi waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka, halkaas uu ka gaaray jago agaasimo guud. Sanadkii 1977-dii Cali Mahdi waxa uu isaga tegay shaqadii dowladda, wuxuuna u wareegay ganacsi. Rabbi ha u naxariistay Cali Mahdi waxa uu muddadii u dhexaysay sanadihii 1977-dii iyo 1990-kii uu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka Soomaaliya. Sideetameeyadii Cali Mahdi iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxa ay aasaaseen urur odayaala oo waraaq lagu codsanayo in wax looga bedelo siyaasaddii Soomaaliyeed u diray madaxweynihii waddanka ee xilligaasi, Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadku markuu ahaa 1991-kii, waxa uu Cali Mahdi loo magacaabay madaxweynihii Soomaaliya. Muddo kooban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeyo oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isaga hor yimaadeen qaybo raacsiisan Maxamed Faarax Caydiidi, kaasoo diidanaa madaxweynenimada Cali Mahdi, iyo kuwa difaacayay Cali Mahdi. Cali Mahdi waxa uu xilka madaxweynenimada ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadkii markuu ahaa 2000. Rabbi ha u naxariistay Cali Mahdi sanadkii 2007-dii waxa uu abaabulay shir nabadeed oo beelaha Soomaaliyeed la isugu keenayey, waxaana jiray waxyaabo badan oo wanaagsan oo uu qabtay. 10-kii sane ee ugu dambeeyey Cali saamayn kuma lahayn siyaasadda Soomaaliya, balse waxa uu mararka qaar ka hadli jiray arrimaha dalka. Ugu dambayntii Cali Mahdi Maxamed oo hadda da'diisu ahayd 83 sano jir ayaa maantay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas uu bilihii lasoo dhaafay la sheegay inuu xaalad caafimaad u joogay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto.